Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono.
Dayax Dalnuurshe waa Snapkaas dayax waaye ma aha. Wisbi waa beenaalo beenaal dhalay. Dayax Dalnuurshe Snapkiisa saxda waa kana. Qoraalladaasna Dayax Dalnuurshe ma aha, laakiin cadow baan bartay ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayax Dalnuurshe, waxaan rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahamtay, maskaxdeedu buuxdaan duuba.
B waxaana uu samaynayo wuxuu ku mudan karaa 8 sano oo xabsi ah ayuu ku mudan karaa, weliba aan laga soo sii deynaynin damaanad kasta oo la dhigo. Waxa uu samaynayaa blackmailing wax la yidhaahdo. Dayax Dalnuurshe, fanaanka halkan kaaga muuqdo, ayuu waxa uu sameeyey video ayuu wuxuu sameeyey oo uu leeyahay Snapka Dayax Dalnuurshe waaye. Videoga maanta ayuu soo dhigay. Saa wax u kala ogaataan, Dayax Dalnuurshe scoreka uu haysto waa inta halkan kaaga muuqato. Akoonkiisa saxda ah waa kana, waa inta halkan kaaga muuqato, nambarkaas ayuu haystaa. Kan uu ka soo geliyana intan ayuu haystaa, oo micnaha waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo 24 saac intaanoo qofoo follow ah kumuu heli karo. Dayax Dalnuurshe kan uu haysto ayaa follow badan, waa ujeedaa nambarka uu haysto. Kan kaleto oo laga soo geliyo fake ahna waa ujeedaa. Waxa uuna weydiistay $3000 ayuu weydiistay. Haddii aadan bixinina, waxa uu ku yidhi fiidiyoyaasha noocaan oo fadeexadda ah ayaan kaaga soo sii deynayaa, suuqa kugu soo gelinaya. Weliba waxaa laga hayaa caddeemo iyo wax saxa ayaa laga hayaa, qoraallo ayaa laga hayaa. Intaan haddii lagu dacweeyo Wisby, asaga ayaa noloshiisa waxay galaysaa khatarta adduunka.
Dayax Dalnuurshe Snapchatka rag wuxuu u qoray haddii aad aragtid, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wisbi baa odaygii Dayax Dalnuurshe ahaa soo qarxiyey. Dayax Dalnuurshe Snapkiisa uu 500,000 iyo dheeraadka followers uu ka haysto, rag ayaa waxa uu u dirayaa shumis. Markaasaa raggii haddana wuxuu u soo qorayaa weliba si live oo uu online yahay oo moobeelkeeda dadka laga tusinayo, bahalkaagan afka hore ka shuminaya. Yacni nink, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wax kaleba aan file, wallaahi Dayax Dalnuurshe ayay waxaasi ka suurtowdaa inaanan ka filin. Ilaahay baan ku dhaartay, laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waa laysku ba'ay. Fanaaniin diidi miidhanaa soo baxay oo Soomaaliyeed. Wisbiina waxyaalo badan ayuu soo qarxiyey oo uu sheegay. Ninkani waxyaalaha uu sheegaya waxbaa ka jira. Dhinaca kale, Somali Star wuxuu yidhi waxa uu Wisby sheegay waxyaalo badan ayaa ka jira oo mataqaanaa maalinunbay banaanka usoo bixi doonaan. Waxyaalihii in yar in yar ayay usoo baxayaan. Odaygii Dayax Dalnuurshe oo rag shukaansanayana maanta indhahayga waan ku arkay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahayow ceebtayada astur. Waxa dhaqan xumo dadkayaga iyo dalkayaga ku hayana Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, adaan ku barinaya rabbiya Allah. Qaar baa waxaa difaaci doona hadhow toole, qaar baa waxaas difaaci doona.
Dayax Dalnuurshe waa Snapkaas dayax waaye ma aha. Wisbi waa beenaalo beenaal dhalay. Dayax Dalnuurshe Snapkiisa saxda waa kana. Qoraalladaasna Dayax Dalnuurshe ma aha, laakiin cadow baan bartay ani. Dayax Dalnuurshe inta ka xun anaa waso, anaa hadda idin dhahaya niyo. Dayax Dalnuurshe waa nin rag oo laba. Haddaa isdhahaysaan Dayax Dalnuurshe wuxuu ugu hiilinaya afara qabiil, aniga block baan saaranahay. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, soo war cad maa? Wallaahi block buu saaray oo bilaahi oo tallaahi. Haddana waa in adeerkay foostadaa lagu soo riixo, maya, kagama jiifa kara baraada, waa hadlayaa. Ma fahantaade? Wisbiyow, adoo hadduu Khadarkayow ku wasay, adoo cabs asaas cabdeeye, adoo cabsan haddii lagaa qabsaday, nin walba waa khaniis soo dhe yah, nin walba aad gaari weyse. Sharanboy, midda kale cabsi cabsi waxaa soo qoraysa maxaa adi yah? Sharanboy, biirka adna ma soo cabtay? Waraa niyow, laba xiniyood laba xiniyood dhale waa niyo. Nin raga ana inaad qoraallo beena ka diyaarsato, anaa kuwasa Wisbii. Dayax Dalnuurshe waa legend. Aa team Dayax Dalnuurshe.
Dhowr arrimood oo xaqiiqada u dhoweynaya arrintan Dayax Dalnuurshe laga sheegaya ee 24-kii saaca lasoo dhaafayba social mediaha Soomaalida gelgelaysa ama ruxaysa. Waa marka ugu horreysay Dayax Dalnuurshe anigoo aanu isku fiicannahay, wax problem oona dhex yaalaana una jirin, anigu followda waxaan ogala laabtay, distancena aan oga qaatay dhaqan xumooyin fara badan oo uu taageerayo oo aan arkay weeyaan. Laakiin hadda arrintan suuqa ku jirta maxaa u dhoweynaya xaqiiqada? Saad u wada jeedaanba, horta Dayax Dalnuurshe su-aashaan anigu isweydiiyey waa waxay tahay: qof kasta oo dhaqan xumo wada, qof kasta oo dhaqankan la sheegaya hadda isaga lagu haysta wada, qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqan xumooyinka iyo qashaabiirta iyo qurunka noocaasa wata, maxaa best friend kala dhigo shaarubaha isaga dhuuqaan?
Yani qof kasta oo dhaqankaas wata, qof kasta oo laga shakisan yahay, ninkaas waa saaxiibo best friend oo weliba ay aada isugu dhow yihiin. Halkan aynu kaga soo bilaabaynaa yarkan Ashraf baa la dhahaa. Saad la wada socotaanna, Ashraf dhaqamadiisa waa taqaanaan. Intaasoo tiyaatar oo uu ku casumay baa jirta Dayax Dalnuurshe, asaga oo weliba koolkoolinaya oo kor u qaadaya, dadkana ka sarraysiinaya. Meelo fara badanna waa ay kasoo wada muuqdeen Ashraf iyo Dayax Dalnuurshe oo aad moodo inay aada isugu dhow yihiin, barnaamijyana ayba isla wataanba. Waxaa kugu xiga labadan gabdhood oo beryihii ugu dambeysayba iyaga laftirkooda lagu dhegan yahay, lana leeyahay dhaqankaasay wataan. Dayax Dalnuurshe aad bay isu fahansan yihiin. Gabadh ka mid a xataa waxa ay sheegaysay inuu Dayax Dalnuurshe ku yidhi, "Si sexy ah usoo labiso, isi soo qaawi oo konsertigayga kaale," konsertigii uu dhiganayay Dayax Dalnuurshe. Waxaa kuugu xiga wiilkan oo Qooqaha Qaranka la yidhahdo. Qooqaha Qaranka maalmihii ugu dambeysay waxaad la wada socotaan in lagu dhegan yahay oo laleeyahay meel buu u socdaa. Dayax Dalnuurshe inta jeere theater ay kasoo wada muuqdeen iyo say best friend isugu yihiin iyo sida ay isu fahmaan, yani wax la qeexi karaya maaha. Marka anigu arrintani la yaabba iguma ayna noqonin. Dayaxna waxaan leeyahay, la yaab yayna kugu noqonin, adiga ayaa durbaanadan garaacday. Xaqiiqada iyo waxa ay tahayba Ilaahay baa og, laakiin arrimahani waxay u dhaweynayaan reality-ga. Intaasoo kunoo jeer baa lagaaga digay. Anigu distance-iga xataa waxaan kaaga qaatay arrimaha noocan oo kale ah. Maantana waa tan, waa ay taagan tahay. Haddii aadan gacan kula jirin oo waxaan aada ahayna, adiga ayaa ka mas-uulaha oo adiga ayaa astaamaheedii keenay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, dunida oo dhanna maahmaha ka jirta baa jirta, Soomaalida keliyata maahe: "Show me your friends and I will tell you who you are." Itus saaxiibada, aniguna waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay. Soomaali baa isticmaasha, dunida oo dhanna maahmaadaa way isticmaashaa. Adiga saaxiibadaa oo dhan dad wada fimin, dad wada jiljilicsan, dad wada dhaqamadaas wata, dad wada waxaas looga shakisan yahay, dad looga wada shakisan yahay inay dhaqamada noocaas oo kalaha wataan, maxaa adiga saaxiibadaa ka dhigay? Waa su-aal. Waa midda kaleete, marka arrimaha noocan oo kalaha laga hadlo, aad buu oga gubtaa Dayax Dalnuurshe, si uuna oga gubanin waxyaabaha kale. Hadda keligii lagama hadlay, Khadarkeyo baa laga hadlay, Marwaan Yaraa laga hadlay, fanaaniin kale oo fara badan baa laga hadlay. Durba hadda waxaan arkay isagoo leerhka intuu dansaday soo jawaabay, isagoo oo ah qofka keliyata arrintan kasoo hadlay. Yani waxyaabaha noocaas oo kalena fartay kugu fiiqayaan. So anigu halka su-aasha aan qabaa waxay tahay, qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqamadaas looga shakisan yahay, maxaa best friend uga dhigay Dayax Dalnuurshe? Maxay si khaasa isugu fahmaan? Waa su-aalaan anigu qabo.
Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan isdagaali doono, in dad kale inaan isku dhigi karno, aniga dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta king-ga ka ah, asaa king-ga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya. Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuurshe house. Hey my brother, I want tell you something, I want tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxay dhihi kartaa, Dayax Dalnuurshow, isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow, wallah waa ku siina, because waa fanaan Soomaaliyada walaalkayo isaga wuxuu yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya, I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa waa kaa dhas. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side iyo positive side baa u adeegsan karta, ma fahantay? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat Dayax Dalnuurshe ku qoran, followerskooda qarsan yihiin, 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeeda inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familkaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh Dayaxow iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada, adoo idhahayo, ma aragtaa horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca?
I just wanna know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda? Xitaa waaba aniga Dayax ka soo qaad, maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa? Maa qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waaba ka soo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga hadalka meesha ku jirahay? Waa maxay waxa laga sheekeysanayo? Waxaa TikTok aaga soo dhigta. I just wanna know that. Ii soo dhig. Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, iisoo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey adoo dhahayso, oo macalaa lambarkaaga oo ku jiro, macalaa sawirkaaga oo saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira oo yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonayso Dayaxda Nolosho kaleento, because you are loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuush. Gabadheeda indhaha haddii dharbax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynaysaa. Marka maxaa ka sheekaysaa? Walaalayaalow, wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo. Ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhahay waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay because of duca waalidaa qabaa, waxbaana lagama qaado. Hooyaday hari habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa, laakiin TikTok maba fanaan lagula xifaaltan ba.